Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala khatam alambiyaai walmursaliin, wcala aalihi waaswaajihi waasxaabihi waaswaajihi daahiraati ummahaati almu'miniin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi cala kulli xaal. Qisadii waa suuratu Yuusuf baynu ka bilaabaynaa, qisadii Nebi Yuusuf, aayadda 91. Waxay qisadu inoogu joogtay iyada oo Nebi Yuusuf uu isu sheegay walaalihii, isla markaana uu qirtay oo uu caddeeyey isagoo aan waxba ku tiiqtiiqsanaynin fadliga Ilaahay uu siiyey isaga iyo walaalkii. Sababta uu ku mutaystayna ay ahayd isagoo Ilaahay ka tala qaatay oo noqday addoon dhaba, maadaama uu laba arrimood oo dadka ku adag yeelay, sabirka iyo taqwada, alla ka cabsiga. Waa waxyaabaha qisada thamaradeeda ah ee laga qaadanayo ayay ka mid tahay, jidka dheer ama adag ee addoommaha hor yaalla waxyaabaha laga gudbi kara inuu ka mid yahay altaqwa waasabr. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen ilmo Yacquub, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannaye, laqad aatharaka allaahu calayna, Ilaahay baa naga kaa fadilay oo naga kaa doortay, wa in kunnaa la khaati'iin, annaguna kuwa gafsan baanu noqonnay. Qaala markaa Nebi Yuusuf waxau idhi, laa tahriiba, canaani, calaykum, dushiinna ma ay ahaanin, waxba idin canaanan maayo. Alyawma, maanta, yakfir allaahu lakum, Ilaahay haydin dembi dhaafo, wa huwa arxamu araaximiin, kuwa naxariistana Ilaahay isagaa ugu naxariis badan. Way qirteenoo waxay idhaahdeen, dad iskuma jiro ee maanta adiyo walaalkaa oo isku bah tihiin oo kaa yari dheeraad baa leedihiin, Ilaahay baana dheeraadkaa idin siiyey. Waxaanay dheeraadkaa ku heleen sabirka ay sabreen iyo taqwadooda iyo daacadnimadooda. Sirmaqabe alla u sahana bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku hadduu iska daacad yahay, wax fara badan oo loo maleegayo ayaa kala dhacaya, wadad badan oo loo qodayo ayaa Ilaahay uu awdayaa. Waxa makriga iyo shirqoolka la yidhaahdana, Ilaahay baa wuxuu idhi, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Shirqoolka foosha xumi ehelkiisa uunbuu kadaa ama ehelkiisuu koobaa, oo dhibaatada iyo kadeedka u badan ehel ciddaa shirqoolka samaysay buu warankaasi kusoo noqonaya. Laqad aaharaka allaahu calayna. Waxay qirteen inay gefsanaayeen, wain kunnaa la khaati'iin. Halkaa hortiisay ka caddeeyeen inay ku gafeen wix alla wixii fal ay sameeyeen iyo wixii been ay sheegeen iyo waxay Yuusuf iyo odayga iyo walaalkiiba u geysteen. Intaa way ka garaabeen. Maqaaladaas qiimaha badan buu yidhi ee uu ka muuqanayo cafisku, sidaynu horeba usoo tilmaamayna xalayto, saddex arrimood oo cajaa'iba ayuu lahaa oo la xidhiidha uun cifada, dhowrsoonaanta. Waa cifatun fi lfarji, wa cifatun fi lisaani, wa cifatun fi lqalb. Waxa uu noqday nebigaas mid cawradiisu dhowrsoontoo sina ka dhowrsoon, mid carabkiisuna dhowrsoon yahay, mid calooshiisa iyo qalbigiisuna uu ka dhowrsoon yahay walaalihii. Sidaasoo kale cafisna uu raaciyey. Marka cafiska iyo cifadu waa laba arrimood oo aad iyo aad u qiimo badan, qofku inuu dadkana ka dulqaato, dembigana uu iska ilaaliyo, af iyo ib iyo uurba. Laa tahriiba calaykum alyowm. Culamaau taariikh qaarkood waxa ay xusaan inuu Nebi Maxamed tolkii maqaaladaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maka way ka eryeen Nebi Maxamed, sidaynu ogsoonnahay gaaladu. Isagiiyo Abuubakar waxay ka qaxeen iyagoo dhukusaya goor habeennimo ah. Laakiin nebigu 8 sano markuu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo calanka taagaya ayuu soo galay, 8000 oo askari wata. Wax alla wixii Kacbada hareeraheeda ku oborshaynaya ama ku warwareegaya daalimiinta ahaa ayuu soo ururiyu gacanta ku dhigay. Dabcan mar haddii gaalna gacanta lagu dhigo dagaal iyadoo lagu jiro, waa addoon. Dee maxay idinla tahay buu idhi marka maanta, ila sidaa igu erideen ee diin Ilaahay iyo dad wanaagsan oo saalixiina saa uga takhallusteen waa garanaysaana, maxaa iga filaysa? Wallaahi waxaanu kaa filaynaa bay dhaha inaa wanaagsan, arrin kale nooma yaalle. Macnaheedu waxa weeya.
Annagu waxba lamaanaan hadhine, aduun baanu hoostaada taaganoo cafiskaa sugayna. Erayaduu yidhi bay ka mid ahayd idhabuu faantum ulaqaa, waan idin xoreeye, ka dhaqaajiya. Taariikhda qaarkeed waxay ku daraysaa inuu ereygan Yuusuf isticmaalay, laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum. Waxba idin canaanan maaya maantee, safxad iyo xaashi cusub baa la bilaabayaae, Allah idiin dhaaf. Saasaa maaragtay qiimaha iyo wanaaggu uu ku jiraa, dadkuna ay ku wada socon karaan, oo qofku isaga oo xaq u leh wixii lagu sameeye wax la eg inuu goosto ama qaato oo uu xaqtaa u leeyahay oo ay cadaaladii tahay, ayaa haddana waxa ka sii horeeya oo ka wanaagsan ixsaanka iyo samafalka. Ilaahay baa waxa uu isdaba dhigay labada arrimoodba, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladana Ilaahay dadka wuu faray qofku inuu wixiisa qaato, ixsaankana waa lagu faray, ixsaankaasaana sii qiimo badan. Dadkuna haddii qof waliba wixiisa uu doono, waa laga yaabaa in walaaltinimadii iyo saamaxaaddii iyo subagii iyo dabacsanaantii ay meesha ka baxaan. Sidaas sidaa markaa weliba wuu u duceeyayoo waxa uu idhi Ilaahay idiin dhaaf, kii naxariis badan weeye, dembi dhaaf iyo naxariis baabuu Ilaahay weydiiyeyba. Marka dad la doonaya in la daweeyo laysku soo ururiyana, waxa had iyo jeer ay ku habboon tahay in saamaxaadda loo badiyo. Saamaxaad Ilaahay baa wuxuu uhi wasulxu khayrun wa uxdirat ilanfusu shux. Suluxa ayaa khayr badan oo wuxuu ka khayr badan yahay wixii cadliga qofku ku qaadanayay. Inuu wax ka tanaasulaabaa khayr badan, waayo nafta bani aadamka waxaa lagu soo xaadiriyey oo ku urursan oo ku badan bakhaylnimada. Wa uxdirat ilanfus ashux. Saa daraaddeed aayaddu marka ay khayryada sheegaysa inuu khayr badan yahay sulux, wuxuu ka khayr badan yahay cadaaladii, oo cadaaladoo ah qofku wixiisii inuu qaato. Suluxuna waxa weeye wixiisii bar inuu ka tago. Waaya, waa ka soo gudubnay arrinkii. Markaa waa la isla garta inay isku dhan ka soo jeedaan. Dowrkii uu matalaya ahaa dowrulcasiis inuu yahay, soo dhaaf maanto nin walaalkooda oo meeshana ka madax ayuu noqday. Waxaa markaa la isu diyaariyey in la galo daaweyntii boogihii dadka soo kala dhexmaray in dib loo dhayo siyaabo kala duwan, odaygiina laga soo bilaabo. Kolkii intan dhexdooda cafiskii uu dhammaaday, odaygii in laga soo bilaabo, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yuusuf wuxuu idhi isagoo walaalihii la hadlaya, idhabuu biqamiisi haada, qamiiskaygan qaada, fa alquuhu, waxa aa ku tuurtaan, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa sidaa uga tuura, ya'ti basiiraa, wuxuu iman doonaa isagoo wax arkaya. Wa'tuunii, ii yimaada ama ii keena, biahlikum, ii yimaada, biahlikum, maca ahlikum, idinkoo reerihiinnii wata, ajmaciina, idinka oo wada dhan. Walamaa fasalat ilciiru, kolkuu safarkii dhaqaajiyey, qaala abuuhum, aabbahood Nebi Yacquub wuxuu yidhi, isagoo Shaam joogabaa wuxuu yidhi, innii la ajidu, anigu waxaan helayaa, riixa Yuusuf, Nebi Yuusuf urtiisii, lowlaa an tufanniduun, haddii aydaan asaasaq iga soo qaadaynin qof asaasaqayna, la sadaqtumuunii, waydin i rumaysan lahaydeen. Qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii yaryaraa ee meesha joogay, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, innaka adigu la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii hore umaad weli sii wadaa, hallowgii hore iyo Yuusuf sheegsheegii uunbaad sii wadaabay. Waa daaweyn iyo dhaymo Ilaahay uu faray Nebi Yuusuf inuu ku daaweeyey aabbihii. Ambiyaduna sidoodaba waxay iska leeyihiin mucjizaad layaab badan oo khawaariqulcaadaada, oo caadada macnaha ku adag oo wax caadi ahayn. Mucjisaadkaasi siyaabo kala duwan ayaa ambiyada loo siiyey, laakiin midhka iskaga mid yihiin waxa weeye inay awooddii Ilaahay oo rasuulkaa Ilaahay ugu deeqaynayta. Wuxuu idhi qaada, ilmo Yacquuba, walaalahayow, qaada qamiiskan. Qamiiska kan dheere toobka ana waa la idhaahdaa, shaarhkana waa la idhaahdaa, shaygii uu gashanaa wey. Qamiiskaa qaada oo waxa u geysaan Yacquub.
Weliba halkaa kaga bilaabaysaan waa in isagoo sidaa u duuduubana wadaan un wejiga kaga dhufataan. Waxaa ka faa'iide ah, isagoo indhaqaba ayuu iman doonaa. Indhaha ayaa u bixi doona intii uu indhabeelay kadib. Ilaan indhuhu inay caddaadeen horaynu usoo aragnay, wabyadat caynaahu min alxusni fa huwa kadiim. Il caddaatay oo dee madowgii ka ba'ay waa il bururtay wey. Taasuu u sheegay. Waa mucjisa uun, macnaha in marka qamiiskaa lagu taabto indhuha ay u bixi doonaan. Dee weli lama gaadhinba, weli lama tijaabininba, laakiin Ilahay baa usii sheegay subxaana wa tacaala. Mucjisadaasoo kaleu lahaa rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam, nabiyuna Maxamed ibni Cabdillaah asaadiqu lmasduuq. Maalin maalmaha ka midaba isaga oo meeshii Khaybar la odhan jiray la weeraro, dagaalkii adkaaday baa waxau idhi, waar Calimee? Wuxuu yidhi, waxaan u dhiibayaa calanka nin Ilaahay iyo rasuulkuba ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkaba jecel, meeshana xoreeya. Waa arrin weyn, meesha la mari waayena Ilaahay ku xoreeya sababtiisa. Nin waliba wuu jeclaaday madaxtinimada maalintaa, laakiin wuxuu idhi markii dambe, Calimee? Waxaa la yidhi, Cali indhuhu ka bukaayo, wuu bakooraysan yahay, dirganba maayo, macal bakooradiisa u yeedha buui, iska bakooraysnaade. Haddii loo yeedhayna nebigu indhaha ayuu kaga tufay candhuuftiisii shariifka ahayd ee barakaysnayd. Cali markaasuu kala qaaday. Markuu daroobiiskaa ugu dhibciyey cajaa'ibka leh ayuu indhaha si wanaagsan u kala qaaday, iyada oo aad mooddo inaanu saxarna kaga dhicinba. Waa kii farxee lahaa, nimankan miyaan ku wadaa un ilaa intay nooceennoo kale noqonayaan? Maya, horta wad buuho, xagga hanuunka ka bilow. Laa an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, xadiidkay ku jirta wey. Almuhim, mucjisooyinka nebigu dee way badnaayna, taasaa ka mid ahay. Nebi Yuusufna waa tii oo kale un, tii oo kale un weeye. Sidaasibaa markaa reerkii soo rara buuhi markaa, odaygii iyo islaantii iyo kuwa idinku sii dhasheen, ile muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah, 30-meeyo sanay ku dhowaatay muddadii. Marka waa in dadkani tarmeen, ilmo Yacquubay tarmeen. Markaa reerkana bal soo rara buui, meeshan lagu abaaraystay iyo baadiyahan iyo dhulkan qarfada iyo saxraaga ka keena oo waxaa keentaan Masar. Waayahay, waad fiican tahay. Sidii baa lagu kala ambabaxay, qamiiskiina qaade. Markay Masar ka dhaqaaqeen, Shaamna kusii socdaan, ase aanay dee Masarba ka soo bilaabeen u socodka, ayaa mucjiso kale Ilaahay siiyey Nebi Yacquub halkaasii jooga. Wuxuu la hadlay kuwii meesha la joogay ee awowga u ahaa, ilaa kuwii kale waa wada maqan yini. Yuusuf iyo kii ka yaraa iyo kii ka weynaa horey usii joogeen. Sagaalkii kalena waa kuwii iyaguna dee awrta kaxaysta ee raashin doone ka daba tegay. Marka dadkan uu la hadlayaa waa noocii yaryaraa ee kuwani ay sii dhaleen. Kuwiibaa waxau yidhi, walamaa fasalat alciir qaala abuuhum innii la ajidu riixa Yuusuf. Yuusuf urtiisii baan hayaa. Yuusufku wuxuu ahaa mid ceel lagu riday, waa mid lagu sheegay inuu bahal cunay, warkiisa dib loo maqal. Yaryarkani waaba laga yaabaaba inay dhasheenba, dee dabadiibaabay dhasheen. Yuusuf baa qisadiisa marunay maqleen. Markaa Yuusuf baan urtiisii dareemaya, haddii aydaan asaasiq igu xukminayna waa i rumaysan lahayd. Lowlaa an tufaniduun. Fanadku waxa weeyaan marka uu qofku dee gaboobe ee asaasaqe isku daato. Marka haddaydaan iga soo qaadaynin in hadalkiisu uu dee kharaab yahay oo asaasaqa, oo aydaan lahayn odaygu u asaasaqay, wallaahi way rumaysan lahayd. Marka iyaduna waa arrin kale oo mucjiso uunu ah nebigaah, waa horumar Ilaahay uu siiyey oo ilaa maanta oo adduunyadu ay ku faanayso horumar kala noocnooca inay gaadhay aan weli la gaadhin. Macnaha il dheer waynu aragnaa, dheg oo meel dheer wax laga arkayo oo adduunyada dee satellite-ku meeshaa uu hayo kasoo gudbinayo muuqaalka oo tiifiyada laga eegayo. Dheg dheerna waynu aragnayoo dee telefoonka meel shishe laga dhegaysanayo, laakiin weli san dheer lama hayo. Weli halkaa lama gaadhin baan filayaa. San dheer oo meel shishe isaguna wax ka urinaya lama hayo. Sidaas sidaa markaa ay awliyada Ilaahay, haddii ay yihiin ambiye iyo hadday yihiin saalixiinba, waxay leeyihiin mucjisaad iyo karaamaad. Marka tani waa mucjisaad maadaama uu yahay rasuul Ilaahay. Waxaa la mid ahaa mucjisadii Nebi Ismaaciil Ilaahay uu siiyey. Nebi sida xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan uu tilmaamayo, Nebi Ismaaciil Nebi Ibraahim wuxuu dhigay Kacbada agteeda isagoo yar oo xoolka ku jira.
Wuu ka tegayoo wakhtiguu soo noqday wuxuu noqday isagoo xaas leh oo ugaar tegay. Xaaskiisii buu Nebi Ibraahim la hadlay. Almuhim, qisadu way dheerayde, fariin buu xaaskii u faray oo wuu iska tegey, ismay aragba markaa hore. Ismaaciil markii uu ugaarsigii iyo hawshii uu soo fulinayay, arsaaqadii uu doonay, kolkuu ka soo noqday, gabadhii buu la hadlo. Wuxuu idhi ka'annamaa wajada shay-an, isagoo wax uriye oo kale ayuu idhi, maanta miyaa cidi kuu timid? Haayo, oday wanaagsanoo haybad loo qurux badanoo caynkaas iyo caynkaa way uga sheekaysay. Almuhim, waxaynu uga jeednaa wuu dareemay isaguna Nebi Ibraahim oo aabbihii inuu halkan yimid buu uriyey. Waaya horumarkaasaa marka ay leeyihiin oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan. Innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufaniduun. Yaryarkii maxay yidhahdeen kolkaa? Kelmadda adagoo aan waalidka u qalmin ayay arkeenoo ka dhawaajiyeen. Awrka horena awrka dambena ka hore socodkiisuu leeyahay. Aabbayaashood baa laga yaabaa de inay ararkeen iyagoo aabbahood si ugu adagoo iyana kelmad adag bay ka dhawaajiyeen. Qaaluu tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim. Baadidaadii horunbaad weli wadaa, horaad u ambatay oo Yuusuf hadal hayn jirta, weli kii unbaad ku celcelinaysa. Marka waalidku waxa uu mudan yahay ixtiraam. Ixtiraamkana halka ugu horraysa waa kalaamka iyo hadalka, oo afku hadduu xumaado gacan iyo urba way xumaadaan. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uhi walaa taqul lahumaa uffin, walaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhan. Macnaha uf waxay ka turjumaysaa uun in aad karaahiyaysanaysa. Kelmad kasta oo uu ka naxaa ha ku odhan oo karaaha, macnaha waalidku diido. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, u ducee oo Ilaahay say ii barbaarinayeen, naxariis bay barbaarintaasi ka turjumaysee, Ilaahay u naxariisa, saa u ducee. Waaya, Shaam waa laga soo ambabaxay, Masar waa laga yimi, waxay yimaadeen Yacquub bay u yimaadeen iyagiioo badan oo Yuusuf mooyaane tobankoodii kaleba maraya. Ama yarkii ha soo raaca ama ha kaba hadhee, maanta dee la iskarayo, hadduu doono waanu soo raaci karaa, hadduu doono waanu ka hadhi karaa, laakiin aayaddu waxay tilmaantay inay soo wada ambabaxeen. Manaa sida ka muuqanaysa inuu hadhay halkan lama sheegin. Falamaa an jaaa, markii uu yimi albashiiru, kii u bushaaraynayay Yacquub, alqaahu, qamiiskii wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa, fartadda basiiran, wuxuu isu rogay inuu indhaqabo. Qaala markaa Yacquub baa yidhi alam aqul lakum, war miyaanan idinku odhan inamadanow, innii aclamu min Allah, anigu Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn. Warkii ma haysaan maanta. Qaaluu waxay idhahdeen yaa abaanaa istakfir lanaa, aabbahayow Ilaahay dembidhaaf noo weydii, dunuubanaa inuu naga dhaafo noo weydii, innaa kunnaa khaati'iin, waxaannu ahayn kuwa gefsan. Qaala markaa waxa uu idhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, hadhow baan Ilaahayga dembidhaaf idiin weydiin doonaa, innahu Ilaahay huwa alghafuuru araxiim, kii dembiga dhaafo weeye ee naxariista badan. Markaa kama quusanaynee hadhow baan Ilaahay naxariis idiin weydiin doonaa. Way gaadheenoo mid gaar ah ayaa magacan la baxay Bashiira, kii bushaaraynaya qamiiskii qaado odayga wejigiisiibuu ku luftay. Kolkaasuu dabeedna sidii Yuusuf uu filayay ee Ilaahay ogeysiiyey indhihiisii u soo noqdeen. Isaguna waxa uu xusuusiyey kelmaddii uu hore u yidhi, waarinamadii wada baadi doona, inuu Ilaahay dhammaantoodii wada keeno saddexdiiba ayaan rajaynayaa. Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogay waxaydaan ogey. Garawshiyihii Yuusuf ay kula dhaqmeen oo kale ayaa aabbahood Yacquubna kula dhaqmeenoo waxay idhahdeen aabba Ilaahay dembidhaaf noo weydii, waa gafnaye. Isaguna waa ka aqbalay, waa ururiyey, boogtii buu isna dhayayaa, cafis buu isna dhankiisa ka fidiyey, waa u dulqaatay. Saa daraaddeed buu isuga haddaba hadhow baan Ilahay dembidhaaf weydiinay. Marka halkaa waxaa laga faa'iideeyey Bashiirkaasi waa kii culimada tafsiir qaarkood baa waxay tilmaamaan, inkastoo naska ku sugnayn, rubama waxaa laga yaabaa ninkaa yidhi anaa u bushaaraynaya odayga inuu ahaa kii ka naxiyey, kii markii hore qamiiskii oo dhiig la u geeyey ee haanka ku dhuftay odayga, inuu yidhi maantana waryaadhaheen aranintii ku safeeye bal ii dhiiba. Ilaa way dhacdaa taasoo kale oo ninka gacan dhib badan geystay gacan wanaagsan inuu geysto. Ninkii la odhan jiray Waxsh ee dilay Xamsa, Nebi Maxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ee weliba sabab noqda in beerkiisii la taabto oo la cuno wax la yeeleeyo, waxa ui war si kale kaga bogsan maayo arrintaa xuna aan gacanta la galay iyo shaabadaa xuna igu taalle, Igu daaya ninkaa gaalka ah ee Musaylimatulkadaab la ydhaha, ninkii nebinimada sheegtay ee carabtii bariga la go islaamku khadiyaan ka joogsaday ee tobanaanka kun ku dhinteena muslimiinta ahy, ninkiibuu ku quustay markii dambe. Markaasuu ihi baltaana taa horta ha loo dhigay buui, tilka bitilka. Marka waa iska suuragal bay leen Bashiirkaas magaciisa si gaara Ilaahay u xusay. Inaad qof ka farxisaana dee waxay leedahay qiimaheeda gaarka ah, qof inaad ka nixisaana muslima dhibkeeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ayaynu Suuratu Tawba ku soo maraynay Kacbu bnu Maalik, asxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu wa ardaah, markii Ilaahay uu ka toobad aqbalay, Qur'aanku uu soo degay, asxaabtu waxay u tartameen inay u kala bushaareeyaanoo keebaa ugu dheeraynaya xagga bushaarada. Marka waa kii nin faras eriyey ee yidhi aan ka gaadhsiiya Kacab, kulaylka haystay baan ogaaye in warankii ku taagnaa si dhaqsaa uga go'o, anaa ugu hor bushaaraynaya. Mid kale arkay inaanu faraskaa gaadhayninoo udub min al aadaam tuur dheer buu fuulayoo halkan ahoo markaasuu nin cod weyn buu ahaayo, Kacabow, Ilaahay wuu kaa toobad aqbalo, Qur-aan baa soo degay, ku bushaarayso. Dabeedna codkiibaa faraskii ka dheereeyey. Alaabtii uu bixinayey ee markaa bushaarada uu kaga abaalmarinayay waxaa helay ninkii codka dheeraaday ee maaragta u hormaqlay codkiisa. Saa daraaddeed baa bushaaradu waxa ay iska leedahay qiimaheeda ayay iska leedahay. Qofka muslimkaa bushaaradiisu farxaddaasay leedahay, naxdintiisuna musiibadeeday leedahay. Waayahay, fartada basiiran, Ilaahay baa indhaha u soo celiyey subxaana wa tacaala. Nusuustu in fara badan bay tilmaamaysaa qof indhabeelay ama dhagabeelay ama afbeelay in nebi ka mida ambiyada Ilaahay mucjiso la siiyey daraaddeed loogu soo celiyey. Yubri'u alakmaha waalabrash, waa Nebi Ciisu ahaa. Waxa Ilaahay uu sababtiisa ku bogsiinayay mid indhala iyo mid dhagala iyo mid afla intaba. Sidoo kale dee qof naftu ka baxdayna waa lagu soo celiyaa, Ilaahay baa ku soo celiya, mucjiso iyadoo u ah ambiyada iyo rususha Ilaahay. Fartada basiira. Waxaynu halkaa ka arkaynaa oo kaleynu ka faa'iidaysanaynaa qofku ciddii aqoon leh ama ka weyn inuu ku ixtiraamo aqoontiisa iyo daadiisa oo aanu deedifaynin wax uu la dheeryahay. Waayo kelmaddii ay dhegaysan waayeen ee ahayd innii aclamu maa laa taclamuun waa taa maanta soo baxday uu isaguna u sheegaya, alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun, war Ilaahay xaggiisa waxaydaan ogeyn baan ka oga. Asxaabtu taa iyagoo aaminsan, markuu Nebi Maxamed yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama, waxay odhan jireen allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Waar Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommaha, buu nebigu su'aalay asxaabiga, iyo xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihin? Kolkaasuu ihi Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Marka aadaabta asxaabta ayay ahayd. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha lagu tawasulayo ee ama tawasulka mashruuca ah ee shareecaddu ay ogoshahay. Waxaa ka mid ah ducaau saalixiin, dadka waa wanaagsan ducadooda in Ilaahay loogu dhowaado, oo qof saalixa oo wanaagsan aad tidhaahdo Ilaahay ii bari oo ii ducee. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Ama Ilaahay dembidhaaf u weydii ama ha u weydiini munaafiqiinta, tawasulkaa ducadaada ay ku tawasuleen la aqbali maayo kol hadduu munaafiq yahay Nebi Maxamed. Laakiin qofka mu'minka hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay istikfaar u weydiiyo waa loo aqbalay. Sidaasoo kale isaguna asxaabigii la odhanaya Cumar bin Khadaab oo sii tegaya cumrada ayaa wuxuu lahaa walaalkayow ha naga ilaawin ducadaada, ducadaada ha naga ilaawine, Ilaahay noo soo bari, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa ducadaadee. Sidoo kale markii Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab sanadee abaare ay dhacdo, Cumarna ummadda madax buu ahaa, abaar adag baa dhacday. Kolkaasaa istisqaabaa la doonayo Ilaahay in la weydiisto roob. Nebi Maxamed adeerkii oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib la odhan jiray Cumar baa u yeedhay, wuxuu idhi Cabaasow, berigii hore Ilaahay baa roobka waxaa noo weydiin jiray Nebi Maxamed oo waa geeriyoodo, iminka waa maqan yahay, dee adiga adeerkiihe dee ducee Oo maaragtay Ilaahay roob inoo weydii. Markaa qofku kol hadduu nool yahay aanu dhiman, saalixna uu yahay, Ilaahay noo bari waa la odhan karaa. Midhkaas waa Yacquub inamadiisii baa la hadlayoo waxay leeyiin sidaa sharcigaa ugu bannaanayd unbay sharcigeennana ugu bannaantay. Sawfa astakfiru lakum, istakfir lanaa dunuubana, Ilaahay inuu dembigayga naga dhaafinoo weydii. Qur-aankuna wuxuu ka warramay malaa'igtu inay Ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Ilaahay bay dembidhaaf u weydiinayaan, Ilaahay oo mu'miniinta ka dhaaf dembiga. Waxaa taa la mida camalkaaga saalixa ah, camalada aad hubtay inay hagaagsan yihiin, Ilaahay baa huba, laakiin macnaha adigu rajadaadu ay aada ugu weynta ee aad qabatay, Ilaahay oo camalkaa barakadiisa iyo shaygaa fiican aan qabtay barakadiisa iyo fadligiisa wax igu sii. Wakhtigan goormuu ahaa uu yidhi? Mee waxaa kale aynu ka faa'idaysanaynaa qofku marka uu toobad keenayo, shuruudaha toobadda marar badan baynu soo xusnay, waxaa ka mid ah inuu dembiga qirto. Abuu'u laka bidenbi, Ilaah waxaan kuu qiranayaa buu Nabi Maxamed dembigayga, isagoo ummadda tarbiyaynaya rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Innaa kunnaa khaati'iin. Markay Yuusuf la hadlayeenna saasay dha, markay Yacquub la hadlayaanna saasay leeyihin. Marka qofku inuu garawshiiyo bixiyu garaabo, Ilaahayna waa kaaga dhaafayaa wixii aad ka gashay, ummadduna way kaaga dhaafaysa. Hadduu laakiin qofku soo ligan yahay, uu soo taagan yahay, uu xumaantii ku adag yahay oonu tanaasulinba, maxaa laga dhaafiba? Waa goorma wakhtiganuu yidhi Ilaahay baan dembidhaaf idiin weydiin doonaa? Tolo miyuu xanaaqay? Tolo miyuu kala bakhaylay? Maya, waxaa laga yaabaa wakhtiyada fadliga badan inuu la sugayay inamadiisa inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Sida uu Cabdilaahi bin Mascuud mufasirkaa weyne waxa uu leeyahay, wakhtigan Yacquub inamadiisa uu yidhi bal isuga, hadhow baan Ilaahay dembidhaaf idiin weydiin doonaaye, waxa uu ahaa waqti saxar, habeenkii saddex meeloodoo meel, labada wixii ka dambeeya ilaa waaga uludkaa, athuluthu leyl alakhiir, oo ducada la aqbalo sida axaadiidta saxiixa ku sugan iyo qur-aankaba, wakhtigaas ahayd goortuu la sugay. Innahu huwa alghafuur raxiim. Waxa markaa arrintii ay ku gabagabowday in la isku afkartay in la guuro oo laga guuro dhulkan baadiyaha iyo Shaam, Masar iyo loo guuro meeshii uu madaxda ka ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf bay u guureen haddaba. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, kolkay reer Yacquub Yuusuf u galeen, aawaa ilayhi abaway, waxa uu soo dhoweeyey labadiisii aabbo, aabbihii iyo hooyadii. Halkan iisoo fadhiista buu. Wa qaala waxa uu yidhi udkhuluu Misr, magaaladan Masar soo gala, in shaa Allah aaminiin, idinkoo maanta xasiloonoo khoof Ilaahay idinka dulqaaday. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh, labadiisii aabba sariirtuu soo saaray, sariirtii boqorku ku fadhiyey. Wa kharuu lahu sujada, waxay u dhaceen inay u sujuudaan waxoodii oo dhan, waa u wada sujuudeen Yuusuf. Wa qaala markaa Yuusuf baa wuxuu idhi yaa abati, aabbahayow, haadaa kani ficilkan iminku ta'wiilu ru'yaay, manaamkaygii cabirkiisii waa kan, min qablu horay manaamkii aan u arkay wakaa ah iminka isku hagaagay. Qad jacalahaa rabbii, ilaahaygii wuxuu ka dhigay xaqan, isagoo xaqa baynu indhaha saarnay. Waqad axsana bii, Ilaahay wuu ii wanaag sameeyey aabbo, id akhrajanii min asijni, markuu aniga xabsiga iga soo saaray. Wa jaa bikum min albadw, idinkana baadiyihii uu idinka keenay iyo miyigii. Min bacdi an nasaqa shaydaan, intuu shaydaanku fasahaadiye kadib, baynii wa bayna ikhwatii, anigiiyo walaalahay intuu dhexdayada shaydaan ka adeegay kadib, kala degnoo kala nasanay. Inna rabbii latiif, Ilaahaygu waa naxariis badan yahay, limaa yashaa, ay liman yashaa, ciduu doono. Innahu huwa alcaliimu alxakiim, Ilaahay isagaa cilmi iyo xikmad labadaba iska leh. Waa kaa cilmigiisii iyo xikmadiisiiba aynu u aynay subxaana. Saas arrinkii uu ku gebagaboobayoo Masar ayay soo galeen, iyagii oo soo guurayoo dad yaryar iyo dad waaweynba soo gunta ka soo ruqay. Dad iskuma jiree, aabbihii iyo hooyadii ayuu si gaara u soo dhoweeyey. Kolkii ay tobankoodu u yimaadeen, 11koodu u yimaadeenba, siduu walaalkii u soo dhoweeyey, leanna qolyahan dee in badan bay wada joogeenay ka noqnoqonayeenoo iskuma cusba. Laakiin odaygii islaantii oo dee ixtiraam dheeraadana ka mudan, in badanna Rafaaday oo isaga daraaddii rafaaday, waalidkiina ayuu soo dhoweeyey. Waqaaladiisu waxa weye: "Idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin." Masar soo gala idinkoo aamina. Labadiisii aabba uu soo dhoweyntiisii waxay ahayd inuu sariirta saaray, uu fuushan yahay isaga. Labadii waalid iyo tobankii 11koodiiba way u sujuudeen. Wakaa manaamka tafsiirkiisii buui. Mahadnaqii Ilaahay buu bilaabay marka. Ilaahay baa mahadlay, idinkana idin soo ururiyey, anna iga soo saaray xabsigii, shaydaankii naga dhex saaray, nicmadiisana inagu kulansiiyey, naxariisa la dheh. Waa kaa halkaas arrinkii uu ku soo afjarmay. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa weli ixtiraamkii waalidka, waalidka ixtiraamkiisi inuu maaragtay meesha yaallo ayaynu halkaa ka arkayna. Qofba qofku ka wanaagsan yahay buu waalidkiisa uga ixtiraam badan yahay, xayan wa mayitan, markuu dhintay iyo markuu nool yahayba. Waayo, marka uu dhintay, intuu dhintay waalidku ayaa loo samafali karaa, oo ay ka mid ugu muhiimsan tahay ducada, saa Ilaahayba uu inoo laqimayo: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." In badan baad Qur-aanka ku arkaysaa: "Rabbi ikfir lii waliwaaliday, an ishkur lii waliwaalidayk." Marka ducadaasi aad bay muhiim u tahy. Aw waladun saalixun yadcuu lahu, waa waxyaabaha u soconaya ee aan ka kala go'ayn. Maxay ku yeelaysa? Maxaa culaysay kugu haysa inaad u ducayso waalidkii wakhti kastoo fursade ay jirta ama adigu aad ducaysanaysaba? Laakiin waxaynu odhan karnaa qofkii diin lunbaa duca haleela. Qofkii diin leh ayaa duca haleelaya. Ka dawdarka ahi dee mamijintiisu wadaa mise u duceeyaa? Qofkani aan diin haynin oo cibaado haynin goormuu duca haleelayaaba? Waaba laga yaabaa inaanu sannado dhanba ashahaadaninbe. Ashahaadaba, ashahaadda waxaad ku haleelaysaa dee markaad salaaddii tukanayso. Shan jeer baad maalintii iyo habeenkiiba ashahaadanaysa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Waxay ku jirtaa dee ataxiyaadka. Haddii wax kaa dhaceen oo gaalnima sababd, halkaasaad ku islaamaysa. Haddii laakiin qofku aanu Ilaahay foodaba u dhigin, waaba laga yaabaaba inaanu ashahaado goorma, dabeedna gaalnimo mid kale dulbaxda, mid kale dulbaxda. Marka taasi waxa weeyaan diinta Allah hayna waafajiyo, haynagu ururiyo dadka in diin lagula dadaalo iyo ubadka, inaanad odhan inuu aqoonun bal ha yeesho oo horta wax lagu cuncuno iyo inuu wax aada qoro iyo inuu wax weyn helo iyo shaqo wanaagsan si uu helo uun, dabeedna secondary-ga ka saaro, jaamacadda ka saaro, PhD da ka saaro, haddana halkaa shaqo u raadiyo. Saasuuno goordhow wuxuu gaadhayaa meel aanu soo noqon karaynin oo uu ka xishoonayo inuu Faatixada iyo Qulhuwallaha bartaba, ilaa waa kan tay gashada iskiijiye. Ninkii waa jaamici weynoo hadhowto wuxuu odhanayaa: "Berigii aanu yarayn baanu juscamaha iyo dhiganae, dee iminka madarisadii iyo malcaamad baanu dib u fadhiisan karaynaa." Halkaasuu gaadhaya shaydaanku. Dee qofka siyaabahu wax ugu sheegayaa way badan yihin. Sida wax ugu sheegaya shaydaanku dadka wuu yaqaanaa. Marka qofka in lagu ababiyo ilaa 15 jirka, 16 jir intaa uu qaangaaray haddii lagu wado oo horta asaasiyaadkiisa qofka la dhiso ilaa intuu dhadhanka helaya uu la qabsanayo, wixii ka dambeeya waxbuu isagaa markaa iswadaya insha Allahu tacala. Kaasi waxa weeye marka waa ixtiraamkii waalidka. Dee nusuusta ka warramaysa Qur'aan iyo xadiidba waalidka xaqiisa aad bay u badanta. Waxa kaaga filanba dee Ilaahay xaqiisoo tawxiidkaa markuu sheego, ka waalidkaa ku xiga aayadaha Qur-aanka ah. Aawaa ilayhi abaway wa qaala udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Nimanka Masaaridu waa niman fasaaxad badanoo ficilkooda wuxuu noqdaa xagga laguma haysta afmishaaradda. Garoonka Qaahira hortiisa intaas ku qoranta maalin aanu ka degnay baan ku arkay "Udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin." Boodh waaweyn bay intaa ku qoreen, laakiin dee aaminkaasi lama helinoo markaanu gudii galle wayna xidhi gaadheen. Haar kuwan Soomaalida baasaboorkooda foojariye qabta bay dhahan nimanka. Marka qoraalkii ismuu waafaqsanay ficilkii. Waayo, udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin, isagu waa kaga dhabeeyey Nebi Yuusuf, wax khiyaamaha kumuu darine, nabadgelyo. Macnaa nabadgelyadu arrin aad u cajiiba wey. Khoof iyo cabsi iyo warwar iyo walbahaar iyo walaac waxaa doonta u bixiyo, af Soomaaliga waa badan yihiin, ayaa haystay reerka. Dadkana waxyaabaha ugu dhib badan waxaa ka mid ah kala tagga. Soomaalidu waxay moodaan kala maqnaanshaha qoysku inuu yahay ammaan Iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimay moodaan. Mid Australia noo jiraayo, mid America jiraayo, yararkiiyo mid Africa jiraayo, mid Carabtu ka daahirayo. Shan lix qof ayaa midibo meel ka dhacay. Waa nooc musiibo ah kala tagsanaanta ummaddu ay kala yaacday, wujuud iyo urur yeelan weydo. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka markuu asaasayay kayaankeeda iyo jiritaankeeda, waxyaabaha lagu asaasay waxaa ka mid a inay hijradu faral ahayd. Hijradu in meel walba qofkii ku islaamaa intuu soo qaxo inuu Madiine yimaadaa oo ummadda la ururiyaa aad bay waajib u tahy. Ummad in la isu geeyo, la ururiyo oo kala tagsanaanta iyo filiqsanaanta ay ka tagto, musiibooyinkay ka mid tahy. Iminka waa adiga arko waddamada gaaladu dad bay ururinayaan. Waxaan lasii ururinayo hadhowto qofkii waa lala wareegayaa unoo waa lagu cabayaa unoo dadka isaga u diriraya. Ee hadduu u diriri waayana u hadlaya markuu u sahlan yahay ayuu ku biiraya, ayuu ku jiraa. Hadduu u sahlan yahay xooggiisa lagu shaqaysanaya. Waa dadbadsi waxani. Marka niman la odhan jiray Suuratu Saba saad ka akhriyayso, nimankii reer Saba ee nicmada Ilaahay ka gaaloobay, waxyaabuhu Ilaahay ku cuqubeeya waxaa ka mida inuu kala diray oo iniba meel ay ka dhacday caalamkoo la kala eriyey musiibooyinka. Markaasaa amhaasha iyo mahmaha Carbeed waxaa ka mid ah tafaraquu biaydii sawa, aydii sawa, ayaadii sawa. Sidii nimankaasi u kala yaaceen iyo nicmadoodii ayay u kala yaaceen marka dad laga warramayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha wanaagsan markuu ka warramayay ayaa wuxuu ihi: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofka waa bariista isaga oo aamina, reerkiisiina dhex jooga iyo qoyskiisii iyo ummaddiisii, oon qariib ahayn, qariib yaroo madow oo meel ku nool isagoon ahayna, laakiin karaamo lahoo qof la yaqaano oo usradiisii dhex jooga, sharaftiisii huwan, caafimaad qabee, cunadiina helaya, adduunyada waxba kama maqnee, bahashii adduunya la odhan jiray waa loo soo janjeeriyey, isagaaba isugu soo ururtay bahashaas haddii aan la garansiinayo. Marka waa asaasiyaadka nolosha. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh. Carshigu waa sariirta. Dee kollay nidaamka meesha ka jiray buu ahaa in sariir dheeruu furo meligiyo, taasi dhaqankay ahayd. Markaa dhaqankii meesha ka jiray ayaa Nebi Yuusufna uu ku dhaqmayo. Dee meeshaa dheer buu saaran yahay, ixtiraam daray noqonaysa haddii isagoo meel dheer fuusha, halkan hoosena waalidkii ay fadhiyaan. Marbal kuwa kale meelahoodaa iska fadhfadhiyeene, labada waalid halkan hore sallaankaa loo soo saara buui, sariirta boqorka soo fuulaan. Waa ixtiraamka labada waalid maaragtay uu ixtiraamayo, qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba way ka muuqanaysaa. Waxaynu naqaanaa ummadaha aan diinta lahayn ama dadka gaalada ah, waxa iska dhacda inanku inuu isagoo dee gaar u shaqaysto, odayguna gaar u shaqaysto, mid waliba dowladda uu gaar ula xidhiidho. Mararka qaarkood ay dhacdo isagoo waashmaan doondoonaya in la idhaahdo dee kaniba waa waashmaane kaxayso, oo uu idhaa dee adiguba halkaa geedhka istaago, dee halkaa ka shaqee, oo isaguna maarata si kale u noolyahay. Sujuuddani maxay noqonaysaa? Wakharuu lahu sujadan. Sujuuddu way bannaanayd laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Aadam malaa'igtu ay u sujuudeen ilaa wakhtigii Nebi Ciise way bannaanayd, waxaanay ahayd nooc la isku salaamo. Sujuuddani sujuudul inxinaa bay ahayd bay culimmada qaarkood yidhahdaan. Sujuud saa loo foorarsanayo, ilaa sujuudda laba qaybood wey, midna waa mid fooda la dhigo, midna waa mid saa loo jiibiyo loo foorarsado. May ahayn taase, waxay ahayd mid fooda la dhigayo. Waxaa muujinaya erayga ah wa kharuu lahu sujadan. Khara wuu dhacay weeye, dhulkay galeen iyagoo wada sujuuday. Markaa sujuuddu shuruucda hore way ku bannaanayd. Waxyaabaha sharcigeenna la nasakhay bay ka mid tahay sujuuddu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu diiday markii Salmaan iyo asxaab kale oo meelaha boqorrada iyo ka soo noqday ay yidhaahdeen dee adigaaba ka mudana nimankan loo sujuudayo, kiristanka iyo Yuhuudda iyo madaxdooda, adaaba ka mudana, waa loo sujuuda, annaguna aanu kuu sujuudno. Salmaanna uu sujuuday. War ka daabul ka daa, sujuuddu waa xaq Ilaahay. Haddaan cid u bannaynaya inuu qof kale u sujuudo, oorida ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuudo, xaqa uu ku leeyahay oo weyn awgeed. Sujuudda Ilaahay unbaa iska leh. Marka sujuud food cid kale loo dhigayo iyo midii askarta iyo waxa aynu saa laysu gundhin jiray ee aynu garanayna salaamaha salaam faranjidii, maya, sujuudda Ilahay baa iskale. Ilaa berigaa way bannaanay, markii dambena waa la nasakhay. Ru'yadaydii waata dhowr ru'yo aynu ku soo marnayoo ru'yadii horraysay bay ahayd. Nebi Yuusuf baa riyooday, waxaa riyooday labadii nina xabsiga kula jiray, waxaa riyooday ninkii boqorka ahaa.
Waa suurada u badan xagga riyada ama qisada u badan weeye, iyadoo la tilmaamo riyadu dhowr meelood oo kale uun inay Qur-aan ku jirto. Waxyaabaha ay maaragtay axsanulqasas ku noqotay ayay ka mid tahay. Waxaynu ku soo marnay ruyada in dee uu arkay maxay 11 xidig iyo qoraxdiiyo dayaxa. Waa 11kii inan iyo odaygii islaantii. Marka inaan yaryarku la sujuudin baa halkan ka muuqanaysee, dadkii waaweynaa u sujuudeen. Nicmooyinkii Ilaahay buu tirinaya. Wuxuu yara ishaarayaa u cajalada dib u celinayaa maadigii iyo wakhtigii tegay si aan turxaan lahayn. Hadal nin weyn buu ku yara dul marayoo wuxuu ihi: waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwati. Arrinkii wuu yar dulmaray, laakiin waa wax dadkiila waa la ururinaya. Marka dadka la ururinaya lama isticmaalo ereyada kala firdhinta. Ereyada kala firdhinta markuu qofku istaraatiijiyadu kolba leeyahay ku xidhantay. Hadduu doonayo dadka inuu kaleeriyo, dee afar kelmadoodoo dhimbiilaabuu kusii daynaya. Hadduu doonayo ururiyana, dee afar kelmadoodoo lagu ururo. Marka maanta waa wakhtigii ururintae, waana sida qofka muslimkaa looga baahan yahay. Ereygiis wuu macaan yahay mar walba qofka muslimka. Marka wuxuu idhi Ilaahay baa nicmale markuu ii samafalay id akhrajanii min asijn. Muu odhanin id akhrajanii min khayaabati aljubbi, Ilaahay ceelka madow iga soo saaray. Ila wadnahay ku dhufanaysaa, rag bay dilaysaa intaasi. Ceelka madow raggii ku riday waa kuwan oo way joogaan, muu soo qaadin karaa. Sijniga dee iyagu kumay ridin. Waxaa la ogyahay sijniga dee dad baaba lala jooga mel iska nafisee, ceelkan madow ee damta ah ayaa ka daran xabsiga. Marka kaamuu soo qaadin sijniga, iyagu kumay ridina, dad kalea ku riday. Wuxuu dhowrayaa raggan. Wa jaaa bikum min albadwi muu odhanin faqriga idinka keena iyo gaajadii imika idin haysatay iyo duruuftii adkayd, laakiin baadiyuunbuu sheegay uun. Baadiyu mararka qaarkood baaba la iskaga ladanya oo caano badan yahay. Taa laftigeedu waa isagoon ku tiiqtiiqsanayn. Shaydaanku min bacdi an nasaqa, nasqigu waa fasaadka. Intuu shaydaanku ina fasahaadiyey dhexdeena, anigii iyo walaalahayo dhexdooda. Dee miyay u sinaayeen? Umay sinaynoo ila isagu waxba muu fasahaadinine, iyagunbaa wax fasahaadiyey. Intii ay disheen ay mu'aamaradeyseen halkaa kamuu bilaabine, intii waxay naga dhexdhaceen. Dadku had iyo jeer markay islaayaan dadkeenna oo adiga arkadoo kolka hore waa jihaad iyo shahaada, qolo waliba way jihaadaysaa, ka ka dhintaana waa shahiid. Laakiin marka dambe ay heshiiyaan maxay dhahdaan? Berigii dagaalkii sokeeye iyo berigii shaydaanku inaga dhex adeegay, ila waa la kala degay. Waa erayadii markaa dabcinta iyo nafiska. Almuhim, waxaynu uga soconnaa dadka erayga wanaagsan inuu mar walba fiican yahay. Ina Rabbii latiifun lima yashaau inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay ciduu doonaya wuu naxariis badanya. Maxay naxariis Ilaahay alle? Waxaad halkaa ka fahmaysaa mar walba nicmada Ilaahay waxay kugu kordhaysaa adoo nicmadiisa qirta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah badiya. Rabbi buu yidhi Ilaahayow. Nabi Yuusuf wuxuu ku soo gebagabeeyey qisadiisii dheerayd ee qisooyinka Qur-aanka u dheer ka mid ahayd. Rabbi yaa rabbi, Ilaahaygayow, qad aataytanii min almulk, madaxtinimaad i siisay, wa callamtanii min taawiili alaxaadiid, manaamka riyooyinka cabirkoodana waad i bartay. Faatira asamaawaati waalard, yaa faatira asamaawaati waalard, Ilaaha ammaamude abuuray cirkiyo dhulka, anta waliyii, adiga ayaa weligayga ah kaan ku tiirsanaya, garab iyo gaashaanka i ah, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Tawafanii musliman, adduunka iga kaxee anigoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsana saalixiinta igu dar. Daalika warkaasi buu Ilahay yidhi min ambaa'i alghaybi, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayk, annagaa Nebi Maxamedoo kuu sheegayna. Wamaa kunta ladayhim, dee adigu maad ag joogin, id ajmacuu amrahum, markii arrinkooda ay go'aamiyeen ilmo Yacquub, wahum yamkuruuna, iyagoo shirqoolaya Yacquub, maad joogina, annaga ayaa kuu sheegnay. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badani may ahaanin Nebi Maxamedow, walow xarasta aad kuba dadaashida, bimu'miniin, kuwa rumaynaya may ahaan. La soco. Marka maqaaladan waxa ay sheegaysaa mahadnaq Ilaahay. Waxaa ka muuqanaya arrinkiisii inuu soo gebagaboobay xagga adduunyada iyo kifaaxu ku jiray oo uu isu diyaariyey aakhiro isu diyaariyey. Nicmadii Ilaahay buu qirtay. Ilaahay oo adigaa mahadleh milkigay siiyey, milki iyo macrifo, macnaha macrifo wanaagsan baad isiisoo manaamka cabirkiisa yaqaanle, waa qayb waxyiga ka mid a, iyo milki aan kugu mahadnaqayo.
Waa yaryahay cid Ilaahay uu milki siiyo ku mahadnaqda. Inay ku kibirto oo dadka kaga aarsato oo dadka ku dul socoto oo dhan walba u ridaan mooyaane, cid Ilaahay milki uu siiyo ku mahadnaqdaa ma badna, ma badna cid Ilaahay u dhowray mooyaane. Waa waxyaabaha in fara badan dadka marka lagu fitneeyo uu shaydaanku kaga faa'iidaysta awoodda xukunka iyo maalka iyo aqoonta. Isagu waa kaasoo waa mahadnaqay. Suuratu Namli haddaad akhrido, Nebi Sulaymaan baa sidaa u mahadnaqaya markii uu quraanjada maqlay, markuu arkay ciidamada iyo colaalka u adeegaya ee junuudda kala duduwane jinku uu ka mid yahay. Ilaahay buu u mahadnaqaya. Ilaahay abuuray cirkiiyo dhulkow, adigaa weligaygiiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ow oofsoo ifka iga kaxee, saalixiintana igu dar. Waa maqaaladu Nebi Maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam markii uu ifka kasii anbabaxayay ee sakaraadku hayay: maca arafiiqi alaclaa, maca arafiiqi alaclaa. Ilaahayow kuwii aad u nicmaysay iraaci ee caalamka kore, malaa'igta iyo awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo ambiyada, kuwaa Ilaahay igu dar. Saa daraaddeed bay culimmadu leeyihin waa waqtigii uu sii dhimanayay marka uu Nebi Yuusuf isticmaalaya maqaaladan iyada ah: Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman walxaqnii bisaalixiin. Qisadiisa halkaasay ku dhammaatay. Gebagabadeeda iyo bilowgeeda labadaba markaad isla akhrido, cibarka iyo casharada ku jira runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin, ilaa culimmada qaarkood fawaa'idka ay ka soo saareen ay gaadhsiiyeen 100. Macnaha kutubta laga alifay qisada fawaa'idka ku jira, minhaa, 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 taasaa ka mid ah. Dee intii aynu kusoo dul akhriyaynayba waxay ka mid ahayn waxyaabaha laga faa'idaysanayo. Wakhtiga loo sheegay qisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu soo marna, caamulxusni buu ahaa, sanadkii murugada ee adeerkii iyo ooridiisiiba ay dhinteen. Isagoo yaabsanoo le, war waxaan ku helay waa maxay? Waa maxay cilladan lagaa helay? Waa maxay balaayadan ku heshay? Tolkaa waxaan ka yimi waa maxay? Oo nebigu dhegataagay calayhi salaatu wasalaam ayaa tan lagu akhriyay. Dee markaa macnaheedu waxa weeye, miyaad godkaa weli gashay, godkaa yar ee madow miyaa weli tolkaagu kugu riday? Miyaad weli indhabeeshay? Miyaa weli lagu addoonsaday? Miyuu weli intaasoo dumaray kaa duldhaceen? Miyay mu'aamarada waxaasoo dhan kolka u akhriyaabuu odhanayaa, maya, arrintan oo dhan anagu waan ka ladnahay, weli heerkan maan gaadhini. Kolkaasuu dib naftiisa u ladqabaynaya, howlgalkii iyo dardartii uu u hayay dacwadda ayuu kobcinaya oo kordhinaya. Nabigun kuma gaar aha calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka wadadan maraya adduunyada la yidhaahdo oo dhan, isaguna sidaa nebigu uga faa'idaysanaya baynu inaguna uga faa'idaysanayaa. Masale kasta oo laga qaadanaya qisada noloshaadaad ku qiyaasaysa iyo sidaad ula tafaaculaysa, aad ula dhaqmayso shisheeye iyo sokeeyaba iyo nacab iyo gacalba, sidaad uga dabaalanayso iyo siyaasadda xakiimka ee wanaagsanna qofka daaciga ah uu yeelanayo. Qisada waxaa Ilaahay uhi, kaasi waa warkii maqnaa, anaa kuu waaxyooday, adigu iskamaad qorqoran, cid kalena kuuma sheegin, anaa kuu markhaatiya baa Ilahay uli. Adigu lamaad joogin id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun, ilmo Yacquub oo shirqoolaya markii ay arrinkaa sheegayeen adigu lamaad joogine, haddana warkoodii waad haysa, Ilaahay baa kuu waxyooday. Haddaad yaabtay oo tiri war dadkii diintii maxaa ka eriyey, qaaciidadan iga qaada baa Ilahay ui oo iga dhagayso: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badani aad dadaashidba Nebi Maxamedowe iimaan yeelan maayaan. Adduunyada intee muslima imika? Dee adduunyada waa 6 bilyan iyo dheeraad baa la tilmaamaa imikaoo 6,000 iyo siyaado milyan, dee kun iyo xoogaa, 1400, 1500oo milyan ayaa muslimka lagu tilmaamaa. Inta kaloo dhammi shaydaan baa caalamka la horboodaya. Intii muslimkana dee waa muslim aan wada miisaanayne, qaarkood mariiqa laga siibo iska dee daciifa. Almuhim, qaacidadaasaa markaa waxa la yidhaahdaa. Haddana iyadii oo akharunaas sidan Ilaahay uu tilmaamay ayaa haddana Ilaahay uu amray dadka in diintiisani ay noqoto diimaha mid ka sarrayso, awood lahoo caalamiya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah aw wayakuuna diinu kulluhu lilah, labadii aayadoodba ilaa diintani liyudhirahu cala diini kulli, si ay diintani caalami u noqoto oo dadka intoodii badnaydba haddii aanay muminiin ahayn siday u sarraynay caalami u noqon doonta. Dee horta garabsigii Ilaahay la garabsanaya iyo socodsiintuu socodsiinaya wehelkii Ilaahay horta waa yaallaa, wax ka weyni ma jiro. Ta labaadna waxa weeye qiyaadada iyo hogaaminta ayaa la doonayaa dadka muslimiinta oo ah tirada yar inay yeeshaan, oo mar wala adduunyadu hagaagto hogaaminta hagaagta, mar wala adduunyadu kharibantana hogaaminta kharibanta. Inta badan waa nidaamka qiyaadada halkaasaa lagu kala baxaa. Waa laga yaabaa dad aad u fara badan oo saalixiini Hadday iska raciyad lugaynaysa yihiin inay gidaaruhu fadhfadhiyaan, laakiin laba saddex qof oo wanaagsani hadday qalinka iyo amarka iyo qoraalka yeeshaan, inay kala wareejin karaan mi'aatu dhuluuf, boqolaal kun oo markaa taladooda qaata. Waxaynaan ku hagaajinaynin tobannaan sannadood wacdi ayaa laga yaabaa qofka qaa'idka ah ee wanaagsani faqrad qura ama baarigaraaf keliya oo uu qoro in uu amro oo dabeetana amarkiisa ah wax badan islaaxiyo. Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid Nebi Maxamedow, calayhi min ajrin, Qur-aanka ajir kuma weydiisanaysid. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, caalamiintoo dhan buu u yahay xus iyo waana Qur-aanku. Wa ka'ayin min aayatin, aayadi badanaa buu Ilahay yidhi, fi samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka ku suganoo yamuruuna calayhaa ay marayaan, wahum canhaa mucriduun, way ka sii jeedaan. Wamaa yuuminu akharuhum, intooda badani ma rumaynayaan, bilaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa hadday rumeeyaan wahum mushrikuun, iyagoo gaala abay rumaynayaan. Waxaa Ilaahay u soo noqday faalladii iyo faaqidaadii iyo asalkii masalada oo ahaa risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga iyo ololaha ay ku hayaan iimaan laawayaashu. Markaasaa Ilaahay u yihi adduun maada weydiisane, wuxuunaad u keentay dikrigii caalamiintu ay leeyihin, wacdigii caalamiinta iyo sharaftii caalamka ayaad u keentay, Qur-aankana kaasoo horjeedsaday, kaasoo horjeedsaday. Marka adigu gar baad leedahay, iyaguna waa gar daran yihin. Wax badan ay wax ku qaataan oon Qur-aankaba ahayn iyo aayado kale hayaan oo caalamkan ay ka akhriyi karayaan. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Maxaa aayad badanoo cir iyo dhul ku suganoo ay marayaan oy ka sii jeedaan? Aayad waa aayad tusinaysa xaqnimada Ilaahay, jiritaankiisa subxaana, tasarufkiisa iyo maamulkiisa wanaagsan, caalamkan inaan dabeecadi abuurinoo bilaa ilaah aanu iska soconin, awood insaanku uu leeyahay ama jinku leeyahay aanay meesha ku jirin. Aayadaha dhulka iyo badda la garay, aayadaha cirka la marayana dee casrigan waynu tusaalihiisii baynu inagu haynaayoo mid dayax gacmeed lagu arkayo iyo mid dayuurad lagu arkayo iyo mid hawo la tegay lagu arkayo. Wax kasta oo insaanka u cusub u arkaaba waa aayad. Intooda badani Ilaahay waxay rumaynayaan iyagoo mushrikiina. Macnaha in fara badanoo dadka ka midina intay iimaan isku dayeen ayuu iimaankoodii janjeersamuu qalloocsamay, iimaan maroore ayay noqdeen. Waa iimaanka munaafiqa, xaggana wuu ka ashahaadanaya, xaggana balaaya ku hilan, markaasay isu weydaarsan yihiin afkiisa iyo uurkiisa. Waa iimaan iyo kufr, shirki isku jira. Waxaa kaloo xadiid saxiixaynka ku sugan uu tilmaamayaa sababta aayaddu ay ku soo degtay inay ahayd niman dawaafaya Kacbadoo gaala ah, mushrikiintii Carbeed. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Waxaasaa la akhriya: Ilaahay adiga ayaa aan ku ajiibnay, wax shariika ma lihid, mid shariig ahoo isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad iska leedahay mooyaane. Bal falsafada eeg, mid shariigahoo sanamahoo wuxuu leeyahay adigu isaga iyo wuxuu leeyahay adigu aad iska leedahay. Riwaayad saxiixa tilmaamaysa sabab nusuulka ku xusaysa, laakiin waxaa kaloo nusuus saxiixiina ay tilmaamaysaa qofku haddii tawxiidkiisa uu saafi waayo inuu maca shirki noqon karo. Shirkigaa waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu wamaa huwa yaa rasuula Allah? Qaala alriyaa. War waxaan idinku cabsi badnahay waxaa ka mida shirkiga yar. Muxuu yahay haddii la yidhina? Waa istusnimada. Istusnimada waxaa la ydhaha aad tidhaahdo bal Ilaahayna ha ku eego, dadkuna ha yaro eegaan. Ujeedda badan labadaydaba wadageli mayso. Haddii qofku ay dhacdo inuu labadaydaba yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaa'i can shirki, man ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirka, aw kamaa qaal. Anigu dadka wax la wadaajiyo ka ugu qanisanun baan ahayoo aniga iyo cid kale haddii wax nala wadaajiyo qofka kalun baan u daayaa. Marka wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun, intooda badani Ilaahay ma rumaynayaan iyagoo mushrikiina mooyaane. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen aanay ka feejignayn, an ta'tiyahum, inay u imanaysa, khaashiyatun min cadaab illaah, shay daboolo cadaabka Ilaahay inuu yimaadayay ka aamin noqonin, aw ta'tiyahum saaca, ama qiyaamadu ay timaado, baktatan si kadaa, wahum laa yashcuruuna, iyagoon waxba ogayn. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: haadihi waddadan ahayaa sabiilii, waa jidkaygii xaqa ahaa, adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin, war cad baan ku sugnahay iyo daliil cad iyo diin sugan, ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacday, wa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ihi anugu. Wamaa arsalnaa min qablika, hortaa maanaan soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baanu soo dirnay, raggaasoo nuuxii ilayhim aanu waxyoono, min ahli lquraa, dadka magaalooyinka degan ka mid ah. Afalam yasiiruu fil ardi, dadku may dhulka socdaan ay marmaraan, fayanduruu, dabeed may eegaan dadku, kayfa kaanat, siday noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey cidhibtoodii siday u halaagsantay may eegaan ay wax ku qaataan. Waladaaru laakhira, daarta dambe oo jannada ah, khayrun, waxay u macaantay u wanaagsan tahay, liladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday bay u fiicantao adduunyada uga fiicantay. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn baa Ilahay wuli. Ma Ilaahay ka dhagaysataan wuxuu idiin sheegaya? Marka yay ka aamin noqonin khaashiya inay u timaado. Khaashiya waa cadaab daboola. Qofku kol hadduu Ilaahay kasii jeedsado ha ku talagalo saacad kasta in adhaxda laga jabin karo. Ummaddaasi hadday Ilaahay kasii jeedsato, wakhti kasta ha filato wax ka yaabiya, ama qiyaamadiiba kada ay ugu timaado. Dadka u sheeg, mabda'aaga u caddee, ha qarsanin, iclaamka geli, waxa lagu ogyahay ha noqdo mid dhow iyo mid dheeriba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Sabiilkaa iyo jidkaasi waa kaa Ilaahay uhi wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddo toosan weeyaanoo islaamku madmadow iyo murug ma laha, wax cad oo la fahmaya weeye, qofku ku nool yaho uu ku dhimanayo. Basiiradan waxa aan ku sugnahay aniga iyo ciddii raacdayba basiira. Qofka muslimkaahi waxa uu ku noolyahana wuu yaqaanaa, waxa uu dadka ugu yeedhayana wuu yaqaanaa. Waa shay uu ku qanacsan yahay, waa shay aan ka murugsanayn oo aan dee sida munaafiqu waswaaska ugu jira iyo shakiga iyo qofka shirkiga iyo gaalnimada ku jira shukuuk buu ku jiraa iyo taradud, laakiin basiira calaa cilmina waa lagu fasiray. Aniga iyo ciddii raacdayba jidkaasaanu dadka ugu yeedhayna calaa basiira, annagoo cilmi u leh oo aan jahli ku sugnayn. Marka dacwaddu inay cilmi u baahantay, qofku uu yaraan wuxuu dadka ugu yeedhaya inuu fahamsan yahay, ilaan haddii kale wuu oo aanu wixii garanaya ugu yeedhayo wuu ku dabarogi, dabeetana ambashaa ka dambay. Ilaahay baa xumaan ka hufana, mushrikiinta kama midi. Nebi Maxamedow, ugumaad horraynin rususha ah. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Waxaa jiray rusul kaa horreeyey oo ahaa rag oo ahaa reer magaal. Adiguna labadii baa tahay, rasuulna waa tahay, ragna waa tahay, dumar ma ihid, jinna ma ihid, malaa'igna ma ihid, intaa ay kaa dooneen midna ma ihid. Sidoo kale waxa aad tahay ahlilqura. Xikmad Ilaahay baa keentay taasoo ragguna hawshan dumarka waa kaga wanaagsan yahoo dumar islaan nebiyada lama sheegin. Maca kuwa uu nabigu ui way kaamil noqdeen, islaan nebiyadii may jirin. Reer magaalkana waa u badnaayeenoo wax badan bay dheer yihiin. Reer magaalku reer miyiga wax badan bay dheer yihiin, oo qofkani marka rasuul laga dhigayo dabcan dad buu u gurmanaya. Dee magaaladii iyo miyigu waa ku kala duwan yihiinoo qofku ama xooluu la dhaqmaya ama ugaadh buu la dhaqmaya ama keligii buu iska taagan yahay. Laakiin kani yacrif, wuxuu garanayaa dad sida loola dhaqma iyo dabeecadahooda iyo siyaasadooda iyo kalawadkooda iyo usabirkooda waxoo dhan buu yaqaanaa. Marka xikmadda Ilaahay saasay keentay. Ama si kale haddii loo eego dadkaaba dee halkaa u badanba. Haddaba may dhulka socdaanoo ay eegaan bal kuwii hore cidhibtoodii siday noqotay. Daarta dambe oo aakhira u khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Xataa ilaa intiibay rusushu dadka u yeedhayeen, idastayasa rusulu, markay rusushii dadkii ka quusteen, wadanuu ay maleeyeen dadkii annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey oo Ilaahay kaga baxay ballantii. Ilaa heerkaa kolkii laysla gaadhay, jaa'ahum nasrunaa, gargaarka yagibaa yimidoo fa nujiya waxaa la nabadgeliyey man nashaau, ciddaannu doonno. Walaa yuraddu ba'sunaa, balaayadayada lagama celinayo, can ilqowmi almujrimiin, dadka dembiilayaasha. Aayadda waxay sheegaysaa xataa qaayadu waxay u socotaa rusushii baanu dirnay, dadkiibay diintii ugu baaqeen, way ugu baaqeen ilaa la isla gaadhayay inay rusushii dadka ka quustaan. Qaar meeshan wax islaamayaa ma jire. Xataa ida stayasa rusul wadanuuna waa dadkii weeye, dadkii loo diree mursalu ilayhim, rususha loo dirayna waxay maleeyeen annahum qad kudibuu, rusushii in la beeniyo Ilaahay kaga baxay. Waxay yidhaahdeen weligood baa yidhahdeen cadaab baa imanaya, cadaabkii meedee dhan walba waa inagan xumaantii u ridnay, isagoo kan Ilahay waxba inaga qaadi waaye. Waa lagaga baxay ballantay inoo sheegayeen. Rusushiina waxay ku qanceen in dadkii ay ka quusteen, dadkiina waxay isku qanciyeenay maleeyeen in rususha ballantii Ilaahay uu kaga baxay. Halkaa markii la isla gaadhay ayuu nasrigayga yimi oo ciddaan doonaa nabadgeliyay, cidduu Ilaahay doonana uu halaago mujrima. Kudibuu haddii laba yidhaahdana quraada sabcadaa qaar baa akhriyaye, Wadanuu waxay maleeyeen rusushu annahum qad kudibuu, in dadkii beeniyeen. Dadkiibay ka quusteen, dadkiina beeniyeenna way maleeyeen. Laakiin qirada takhfiifka aynu akhriyaynaayo kuwa wax maleeya waa dadka markaa. Laqad kaana fii qasasihim cibra, qisooyinkooda cashar baa ku sugan, liulil albaab, dadka aqoon-yahanka. Bal qisadaa Nebi Yuusuf eeg inta casharun ku jirta iyo cibro. Qiso kastoo rasuulleeyoo la sheegana cashar baa ku jira. Maa kaana, qur-aanku ma ahaanin xadiian yuftaraa, been Nebi Maxamed uu abuurtay, war la abuurtay ma aha, waa war Ilaah. Walaakiin wuxuu ahaaday qur-aanku tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeyey u rumaynaya, Towraad iyo Injiilba. Wa tafsiila kulli shayin, wax walba wuu dhigdhigaya, wuu kala saafaya, wuu caddaynaya qur-aanku. Wahudan, hanuun buu u yahay ciddii Ilaahay ku jiheeyo. Waraxmatan, naxariis buu u yahay liqowmin yu'minuun, dadka iimaanka leh ayuu naxariis u yahay oo hanuun u yahay oo tafsiil u yahay oo tasdiiq u yahay. Markaa Ilaahay waxa uu ammaanay qur-aankan, waxa uu sheegay qisaska ku sugan qur-aankani fawaa'idka ay leeyihiin. Marka qisooyinka ha fudaydsanin, sheeko caadiyana ha u qaadanine, waxaad u fahamtaa cashar lagu siinayo oo maadigii wakhtigii tegey muraayad lagaa siinayo. Muraayadiisaynu ka arkaynaa waa qisada. Marka cibarkaasay leedahay iyo fawaa'idka, qofkana wax badanoo saaraabaa ka degaya, wax badanoo ka dahsoonaana way u kordhayaan.